Heestaas horta liif in ninkaas Sharma Boy gardaro uu ku qabsaday, uuna usoo dhex maray inuu buuq kiciyo, dhaho ninkaana iga siiyey, inuu labada qofoodba uu hal mar isla marsiiyo buraash xaar leh, Pilotka iyo Sharma hal mar uu buraash xaar leh isla marsiiyey. Waxaa ku xigtay gabadhii maskiinteed, fanaanada aheed aan wada jecelnahay, Kiin Jaamacyada laftirkeeda uu soo dhigay screenshot asigii saaxiibkiisa ay ku wada sheekaysteen. Marka intaasoo dhan waxay ka ahayd dulmi iyo inuu xasarad abuuro. Micnaha waa fahmi karnaa, social media waa laisxoqdaa, waa laisku caanbaxaa iyo sheeko gaabeed. Waa annaga dad fanka muddo kusoo jiraanaa, ku dhashtay kuna koray. Marka ma u baahnin annaga wax caan la dhahay iyo wax kale iyo ma u baahnin. Laakiin qofka hadduu saas u samaysan yahay inuu rabo inuu caan baxo, waa inuu creative lahaadaa, waa inuu talent ahaadaa, waa inuu wax inuu la yimaadaa wax cusub fanka, ma fahantay? Laakiin inaad ku meereysatid dadka waxtarka u leh bulshada ama wax soo saarka fiican leh, waa laga fiican yahay. Hadda waxaa arkayay heesta Mimi oo kale inuu dhahay aniga, muxuu dhahay, maxay ahayd horta?
Anigaa soo Qasi.
Mimi. Keeda.
Laxanka mau dhahay mise anaa khasi, muxuu dhahay?
Anaa qoray, anaa ereyada qoray.
Realityga waxaa waaye marka Maxamed waa ogyahay, Mimi heestaas anaa iska lahayd. Waxaan u qoray Didi iyo Revian, anaa u qoray. Heestii oo dhammaatay waa markii oo sisin iyo waxaas la duubayay. Heestii oo dhammaatay, Pilotka maxaa igu tiri? Waxaan rabaa inuu ka qayb galo.
Ha, aniga waxaas aniga ani is my piece sisinta markii sameeyeen wax sameeyeen. Marka heesta Mimina waa tusiyey. Heesta waa jeclaaday. Marka wuxuu dhahay heestaana rabaa soo galo. Okay dhahay, soo gala dhahay.
Saasaa ku keenta. Ani ma ku dhahay horta eryadiisa aan maqlo, kabacdi aan fiirina haddii uu u qalmo heesta inuu geli karo. Marka saasay tahay heesta haddaa maqasheen iyo haddii kale, gabartan waa idiiday, waxay la joogtaa every city tiile oo intuu noo walaaqay. Wallahi waa ka aqbalay Maxamed ku deeyaa ere, okay waayo haddiiba oo beatka uu raacayo, is okay. Marka waxaadan lahayn haddana inaad dadkii haddana kula qabsato, isaga dhigto inaad adiga wixii samaysay. Sisintoo kale nimayo, sisinta wuxuu la imaaday inta pilotka intuu la imaaday maxay ahayd? Baqlabo way rabtaa, waxay rabtaa qaybtaas le soo ma ahayn?
Ya.
Asiga dhinaca ka heesaada oo la imaaday bes, laxankii iyo qoraalka kulli anagaa sameynay, laakiin dhinaciisa le asiga qor.
Bravo, macquulba ma noqon kartaba. Dadka inay wax fahmaana la rabaa. Cunugaa yar ma aha ciyaal Xamar asli. Meesha waxaa ka sheekeynoynaa anaka madax malaay iyo maraq malaay iyo, ma fahanteen? Waa iska dareemi kartaa waxaasna inuu isaga keeni karin. Marka inaad ku qabsatid okay waaye. Heesta waa la imaaday, sisin maqdhawo way rabtaa waa la imaaday. Weli heesta nooc kale aan jirto aan u sameeyey aniga, qaybta kale aan sameeyey, Maxamed waa igu soo celisay, waa ogtahay, ee ahayd maxay ahayd? Marashii masruufay rabtaa, in la dhaqday rabtaa naagta, ma fahantay? Ma xasuusataa qaybtii kale ay dhehaysay Isma wuxuu dhahay waxaan anay igu socotaa karaam anuu iidan leeyahay? Ya micnaha jawaabay ahayd. Isaga wuxuu dhahay baqdhawo way rabtaa, anna waxaan dhahay waxay rabtaa in la dhaqo, marashii masruufay rabtaa, nin dhaqday rabtaa, ma fahanteen? Marka waa bedelnay, marka sidii kalea u bedelnay heestii. Marka inaa haddana maaragtay horta pilotka.
Karaama ka dhex galo. Ka dhex galo. Hadda su-aalaan ku weydiinaya Naaji the Pilot. Asiga wuxuu dhahay heesu soo karbaashi oo dhahay sisinta anaa qoray. Sax miyaa marun?
Horta horta Maalinta sisinta la sameynayo markuu kow aniga iyo is my peace qabani waaye, halaha oo usii qoray uu sameeyey waxa waaye isi sisin isi isiyo jirkaa isi baby yo halahaas chorus-kaas uu samaystay iyo wuxuu qortay wixii oo gadaal ah, laakiin most of it unakaa shaqadayna qabsanay and that's
Saasay rabaan ogaadaan. Laxanka iyo muusiga iyo qoraalkeena anagaa iskale.
Nin madow way rabtaa, maaliyo way rabtaa, kaasoo horta.
Waxaasoo qortay asaga marka naaj ma aha heesta.
Hadalkoo kooban.
Ma fahmaysaa? Marka anaa sisinta sameeyo ku dhahaa.
Hadalkoo
Marka so waa xaqiraad kale, waa xaqiraad kale. Teeda kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hadda caawa meeshaan saaran.
Maxaa aniga too ii soo qoray? Maxay ahayd horta? DDA rabtaa, DDA ku haysataa yaa waxaas
Waxaas maba
Unsi shidataa asmaa qori yaa Saleemaan Naaji qori unsi iyo catar.
Gobolkaas saa lahay, suleyaa lahay.
Marka Soomaaliya horta waxaa rabaa inaa u caddeeyo, horta in la isxaqiro ma fiicno. Cunugaa waa soo dhaweynay, walaalkeena oo ahaay, waa isla shaqeynay, isagoo ewelba taagnaay, dadaa dad iska dhicisoo noogu soo galay, waa u heelinay. Mar labaadaan kugu soo celinaa, waa u kacnay, waa walaalsanay, waa soo dhaweysanay. Sidaa aragteen heesihiisa hore iyo heesaheeni waxa kala kacsanba heesaheenay ahaayeen. Marka taas horta Soomaali inay fahamto waay. Marka uu dhahay beatkeyga, maxaa la muusikeedeyda international waaye, ninkaa muusika ma tumo. Soomaaliya wax fahma, muusika ma tumo. Esma B, Esma B codaa laga qabtaa keliya, muusikiista ma aha. Ha, marka been abuurka intaas la eg, muusikada dadkii tumayo inuu xaqiro oo gardareysto, dulmiyo oo ka dhigoba dadkan anaa watay, horta taas khalad waay. Reer Nigeria waana la yaqaanaa, ma fahantay?